بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay fi iqtinaami alawqaat bilacmaali asaalixa, qofku inuu ka faa'iidaysto wakhtiga maraya, ka buuxiyana acmaal saalixa ah, acmaal wanaagsan. Qofku markuu naftiisa waxu raadinayo, dadkuu mas-uulka ka yahay waxu raadinayo, dariiq xalaalana ugu raadinayo, dee waxa uu ku jiraa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaaduu ku jiraa. Cibaadada isagoo saa ugu jira waa inuu tii kalena awadaa. Qofka lama rabo inuu adduunku mashquuliyo, inuu cibaadadii ilowsiiyo, inuu duruqdii khayrka uu ka duwo, inuu duruq kaloo xuna uu duwo, lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku isku wado adduunkiisii iyo aakharadiisii labadiiba. Maalkiisa uu ka shaqaysanayo waa inuu aakharo waxa uu dhigtaa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaah waxa uu ka warramayaa dad maalkoogii ay ka shaqaysanayeen, ay ku shaqaynayeen, aakharo ka buuxsanaya oo aakharo u sii horumarsanaya. Waxbay la baxayaan, maalkiibay wax kala baxayaan, habeenkiibay bixinayaan, maalintiibay bixinayaan, si hoosey u bixinayaan, si sare ayay u bixinayaan. Abaalkoogay leeyihiin baa la yidhi. Abaalkooga ayaa ay leeyihiin. Falahum ajruhum cinda rabbihim, thawaabkooga ayaa ay leeyihiin. Thawaabkaasina waa inuu Ilaahay janno geliyaa subxaanahu wa tacaala. Weliba haddana maraaxisha la maraya ee dhibaatada badan leh, dhibaatooyinkaa lama kulmayaan. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aakharo murug iyo xusni iyo cabsi ayaa dadka ku habsanaya, laakiin dadkii iyagoo aakhare xasuusnaa, dadkii horey wax u marsaday, cabsidaasi ma laha. Isagoo laynala hadlayo oo laynoo sheegayo inaynaan ku shuqloomin maalkeenna iyo owlaaddeenna, aynaan kaga shuqloomin acmaasha saalixa ah, Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabo jira ayaa lainoo sheegayaa. Dadku imise ayaa ku mashquulsan carruurtii iyo maalkii uun, ilaawe cibaadaadkii Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintaay, laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, maalalkiinna iyo owlaaddiinnuba yayna idinka shuqlin cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay la inagu faral yeelay waxaa ugu soo noqnoqodka badan lihi waa salawaatu alkhams, salaadaha shanta ah. Salaadaha qofku hadduu ka adkaado au hagaajiyo wixii looga baahnaa uu la yimaado, inta kalena way u fududaanaysaa. Dikriga Ilaahay ayaa inuu isna hayo ah wakhti walba, isagu wakhtinaba kuma xidhna, leylan wa nahaaran, haddaad socoto, haddaad fadhido, haddaad dhinaca dhulka ku hayso, yacnaa marxalad kastood marayso, mid walba waxaa la rabaa inuu carabku isagu shaqadiisa wato. Haddaba yaanu cibaadaadka idinka mashquulinin, isku dhex wada. Waman yafcal can dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Cidda ku mashquushay ee mooday in adduunka loo keenay owlaad iyo maal uun, kuwaasi way khasaareen, kuwaasi waa ay khasaareen. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, maalkiiba hadda ayaa laga warramayaa. Waxaa la leeyahay maalkiinna wax kala baxa intaan asbaabta mowdku idinku habsan. Asbaabta mowdku yacnaa waxa weeye qofka naftii weli kama bixin, laakiin waa uu joogaa adduunkii, laakiin waxa uu arkaa inuu reero aakhara u yahay intaydaan marxaladdaa gaadhin. Kol hadduu marxaladdaa qofku gaadho, lagama yeelayo, waa waqtulqarqara, waqtulqarqara la yidhaa. Qof mu'mina iyo qof gaala iyo ku munaafaqa midna waxba lagama yeelayo. Intii ka horraysay baa la leeyahay maxaad qabanaysa? Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Calaacalkaasuu la imanaya: ilaahumaad i dib dhigtidaa, ilaahu acmaal saalixan la iman lahaa. Camalka ugu horreeyuu samayn lahaa waa maxay? Degdega ah ee naftiisii inuu ku furto au rabaa. Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, sadaqad baan la bixi lahaa, saalixiintana waan ka mid noqon lahaa. Saasaa maalkaagan aad wakhtigaaga ku bixinaysaa looga baahan yahay aakharana in aad wax sii horumarsato. Waxaad carruurtaada ku nafaqaynayso, ehelkaaga, owlaaddaada aad siinayso, iyaga laftoodii baa sadaqad ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naf ma dib dhigo. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Kolka wakhtigeegu au yimaado, dawo kasta iyo wax kastaoo lasugu keenaa ma soo celin karayaan.
Horena uma marinayaanoo shay kastoo la sameeyaaba wakhtigii Ilahay ugu talagalay naftaa lagama horraysiin karayo. Saa darteed walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa oon isku wadnaa aakhiriya adduunka intaba. Ilahay waxau ka warramay subxaana wa tacaala cadeeddaa iyo habeenkaa iyo maalintaa in loo sameeyey cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara ow araada shukuura. Ilahay waa ka yeela habeenka iyo maalinta isweydaar, way isweydaaranayaan, kolkuu kana baxo ka kalaa soo gelaya ayaa looga dhigay u shaqaynayaan. Liman araada an yadakara ow araada shukuura, waa dadka Ilaahay cibaadaysanaya, ninka ina Ilaahay xuso doonaya ama inuu u shukri noqo subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya, kaasi ayay u taagan yihiin. Ka kale dan lagama laha, qofku khasaare ayaa ku jiraa ilaa ciddaa ahlu iimaanka ee camalka saalixa la imanaysa mooyaane. Qof baa Ilaahay u nimcaynayaa, nimcadii isagoo haya ayuu cibaadaadkii ilaawayaa, macaasi xaggoogii buu u kacayaa. Ma oga inuu Ilaahay cafigiisii subxaana wa tacaala u furan yahay, inuu Ilaahay eegayo oo caqligiisii la eegayo. Waxaa la yidhi caqligu yacnaa uma sugnaan qofka fawaaxishta ku jira, caqli au leeyahay ma jiro. Caqligu waa kii wax qabanaya ee xumaanta ka qabanaya. Qofku Ilaahay buu ka xishoonayaa, khalqigii buu ka xishoonayaa, naftiisi ayaa u ilaalinayaa, xumaan ayuu ka ilaalinayaa. Aakhiriye adduunba inuu badbaadiyo ayaa la rabaa. Allah ina ilaaliya subxaana wa tacaala, acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi lkariimna hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.